Dagaalkii cirkuu isku shareeray Scholes iyo ninkii Martinez ahaa. Maanta hore barnaamijkeena waxaan kaga soo hadalnay Martinez iyo jawaabta u diray Scholes iyo Nicky Butt, laakiin Scholes jawaab kaloo soo bixiyey. Bastard ma jirin, bastard ma jirin Scholeso, waxaana legend waa lagu leeyahay. Muxuu jawaabo soo gudbiyey? Barnaamijkan kugu sheegaa. Patrice Evra dhiiggii socda haddaa maqashid, Evra waay. Jawaab ku socota nimankan social media laacibiinteen sas u haystaan aa loo soo gudbiyey. Arsenal maxay gool u dhali la'dahay aa leedihiin? Arsenal weerar ma haysato. Arsenal wax gool u dhaliyayba la'dahay. War waxaa lagu leeyahay Arsenal xidigeeda weerarka kan ugu soo dhow 3 kulan ka hor oo gool dhaliyay, 3 kulan ka hor aa ugu dambeysa inuu gool dhaliyo, inta kale iskaba daaba. Arteta oo dhaliil loo soo jeediyay oo ah Saka sababoo keed u dhigay, asaa noo sheegi doono. Sidoo kale ninkii Raphinha dhaawacaa laga soo sheegaya, kulanka caawana inuu ciyaari doono ma loo maleynayo. Walle jab weynaa soo gaaray kooxda Barcelona. Iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo difaac ku dhow caawa, difaac center back ah, Jermain Defoe maaldhaha magaciisa, ninkan magaciisa ha ku mashquulin, laakiin difaac farta ka xiran waay kan. Haddii Arsenal Chelsea hesho iyo aamin laacibay heshay. Sidoo kale iyo warar kale oo aan kuu qarinayo, ninkii ahaa Greenwood oo weli la isku haysto, Bayern Munich, Atletico Madrid oo 100 milyan miiska saartay. Wax badanaa rabaa inaa isku kaa dara, adi yaanan kuugu fogeenin. Subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K laa gaarsiiya, 100,000 wax yaraa noogu dhiman. Sidaa iigu wadiin, iigu wada asxaabteeda waa arkooya. Labadan bersaa iisoo follow gareynaysaan, aad subscribe ii siineysaan. 100,000 2 isbuuc aan kusoo xirno. Aada dagaalka Scholes iyo Martinez cirkoo isku shareeray. Jawaabtii Martinez maanta horaa kasoo sheekeysanay oo nimankan Scholes iyo Nicky Butt usoo gudbiyey. Ninkii jawaabtii comment kasoo bixiyey ninkan Scholes wuxuu leeyahay midaa xalay shalay bandhig fiican sameeyey. Falfiria bal ninkan bastard ma jirin, midaa shalay bandhig fiican sameeyoo dhah. Waa ogahay inuu ku faraxsan yahay midaas, laakiin waxaan rabaa oo dhahay koob shaax oo bilaa sokor ah inuu ii keeno. War hadalkan ila miisaama. War niyo Scholeskan niyo xidigaha aan ugu jeclaa legend-iinta kooxda soo maray ayuu qayb ka ahaa. Waxaa lagu leeyahay hadalkan waa hadal cunsuriyad ah oo ku wado cunugan Martinez. Waxaa lagu leeyahay xidigaha Latiin ka imaada, maadaama Latiin ay tahay meel iska gaajo oo ciyaartooyda si daacad ay u shaqaystaan markay imaadaan wadamadooda, markii la joogana shaaxiga iyo waxyaalo badan ayay aada ugu ganacsadaan. Marka wuxuu leeyahay midkii xal shalay saas u kacsanaa ku leeyahay koob shaax oo bilaa sokor ha ii keeno. Waa cunsuriyad, wadankiisii shaqooyinka laga qabta iyo waxaasuu ku cunsuriyeynaa. Waa bastard. Ninkii Patrice Evra usoo jawaabay wuxuu yidhi geesigeyga yidhi mise libaaxayga, wuxuu yidhi banaanka haleegaaga maro. Ninkan wuxuu ku leeyahay geesigayga mise kawaanlahayga, ninkan dilaygayga uu kuleeyahay. Ha, Patrice Evra wuxuu ku leeyahay dilaygayga mise geesigayga, midaa rabta u qaadee. Wuxuu leeyahay banaanka cad ha laga maro leeyahay. My brother, hore u soco. War ninkan Patrice Evra wuxuu ka mid yahay xidigaha legend-iinta ee kooxdan soo maray kuwa loogu jecel yahay. Dilaagayga mise geesigayga ha liiga leexdoo dhahay. Wuxuu u jawaaboyaa nimanka legend-iinta isku sheegaya ee social media nimanka wiilasha United ku haysta ayuu u jawaabayaa. Dilaagayga mise geesigayga midkaa rabtid ha leega leexdoo dhahay, banaanka ha leegaaga maro. My brother, hore u soco. Ninkan marka ninkan Patrice Evrahan iyo Rio Ferdinand waxaa loo arkaa legend-iin kooxdan aada u jecel, ciyaartooydooda dhiirigeliya, dhaliishooda iyo waxoodana arrimo hoos u dhameeya, laakiin social mediaha mucaarad aysan ugu faa'iideynin. Marka ninkan Scholes iyo nimankan Gary Neville waxaa isku sheegaa iyo ninkan Roy Keane iyo Allah naga qabto haddaa Manchester nahay. Sidoo kale wararka Manchester israacsanaa, ninkii Kobbie Mainoo arrintiisa suuq waa isku soo dhamaatay. Carrick wuxuu yiri kooxdan shalay boos ma ku sii haa, 90 daqiiqa ma ciyaarta haa, bandhiga aa shalay soo bandhigtaan kaa rabaa alleh, anigana booskaaga banaanka waayo, kursi keed wax la dhahaya ma jiro, laakiin balanteena bandhigaaga waa inaad joogteysaa, kooxdan sidaas shalay ugu ciyaartay ugu ciyaartaa. Wax suuq la dhahayo iyo wax ka tegistaas la dhahayo Manchester ay ka tegaysidna ma jiraa leh. Arrintii Kobbie Mainoo waa baxaa, waa isku soo dhamaatay. Kooxda Chelsea, Jermain Defoe mala laacib. War Chelsea ha ka cabsanin adi laacib magaciisa fudeed ah inay kuu keento, ha ku mashquulin. Difaacan Faransiiska oo ka ciyaaraa Lille miya iyo oo u ciyaaraa koox adi Faransiiska ayuu u ciyaaraa. Ninkaana ujeediin Marseille, ha Marseille inay taa maleyna ayuu u ciyaaraa ninkaan. Ninkaana ujeediin waa center back, difaac dhexe waaye dhammaystiran. Magaciisa iyo tintan daban oo dabeecadaha ciyaartooyda Chelsea wata ha la yaabin, adi ha ku mashquulin. Ninkan Jermain waa xidig center back ah, kubadda gadaal kasoo bilaabi kara, qaab difaaceedkiisa iyo weerarkiisa isku xirka aada u fiican yahay. Xataa Maresca raadinaya lagu leeyahay seasonka bilaawiisa, suuqii xagaaga Maresca raadinaya ninkan. Difaacan Chelsea haysta heshiis rasmi ayay la gaartay, meelay la dhigtay 7 sano heshiis inay ka saxiixato. Ninkan asiga dhankiisa Chelsea way soo afjartay, laakiin kooxdiisa 20 milyan oo koo qorshaha ahaa, maya, 65 milyan miya adiga ninkan hadda rabtaa in lagu soo dhameeyo? Laakiin kooxdii oo u ciyaaraya Chelsea waxay taagan tahay ninkan hadiiba intaas adinka noo ogolaateen, aniga 70 iyo kooxdii waaba isbedeshaba. Laakiin laacibkan kooxo waaweyn a isku haystaan. Chelsea waa ka go-an tahay 65 ugu dambeyn qiimo ah ayuu ku imaanayaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah The Gunners Arsenal maxay gool u dhalin la-dahaa leedihiin? Maxay labadii kulan ee ugu hadda ugu dambeeyay gool ee u dhalin weysay aad dood meel lasoo fadhiisanaysaa? War kooxdan weerarka sakiinteeda af ma leh, xidigaha weerarka sakiinteeda af ma leh. War waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal yaa gool u dhalinaya? Bal fiiri meeshaan, waxaa lagu leeyahay laacibka ugu dhow ee Arsenal dhanka weerarka ugu dhow ee gool u dhaliya waa Gabriel Jesus oo saddex kulan ka hor ugu dambeysay inuu gool u dhaliya. Hadda waa saddex kulan ka hor aa gool inuu dhaliyo ugu dambeysay. Nimankii xalay lagu soo bilaabo, Noni Madueke iyo kii kale Gabriel Martinelli, iyo 13 kulan ka horaa ugu dambeysay horyaalka inay gool dhaliyaan. Waxaas wax la qaadan kara miya? Ninka hadda number 9-ka 65-ta milyan laga soo bixiyey, 80 milyan laga soo bixiyey, shan kulan ka hora ugu dambeysay, kulanka Everton rigoorada ah ugu dambeysay. Waxaas wax loo dulqaadan kara miya? Koox dhan oo Premier League inay ku guuleysato la rabo, waxaas wax loo dulqaadan kara miya? Saakihii dhammaa ee superstarka kooxdan waa la dhahooyo, sideed kulan miya mise toddoba kulan ka horaa ugu dambeysay gool inuu u dhaliyo. Waa kan ugu sareey Arsenal ee laacib markii la dhaho indhaha lagu heeyo, superstarkooda diamondkooda la dhaho, toddoba kulan miya sideed kulan ka horaa ugu dambeysay. Koox noocaasa marka leedihiin goolal maxay u dhalin weyse? No, isla Arsenal aan ku jirnaa. Ninkii Arteta su-aasha ah aa la weydiiyey, taageerayaasha ay ku kaceen sababoo ninkan Saka oo keed u dhigay. Waxaa la yidhi Saka iyo Trossard iyo Eze hadduu ciyaarta laba ka mid ah oo kusoo bilaabi lahaa xalay, ciyaarta way go-aamin lahaayeenaa laleeyahay. Markay soo galeen isbeddel ayay ka sameeyeen. Wuxuu sheegay waa ogahoo dhahay midaas inaad ka xanaagsantihiin oo dhahay Saka sabab aan keed u dhigoo dhahay. Saka waa laacibkeena noogu fiican oo dhahay, laakiin dhaawac yaroo qabou dhahay. Laacibka dhaawac yaroo qabay, kulamo badan way nagu soo wajahan yihiin. Mar walbana wuxuu dhahay laacibka joogto makuugu ciyaari karoo dhahay, marmarka qaar inaad nasiino hesho waay. Ninkaan hadda sababtaa u fadhiisii kulamo adaga igu soo wajahan oo dhahay, dhaawac yarna wou qabay. Sidoo kale Noni Madueke wuxuu leeyahay annaga yeena saameynin kulamada bareejada aan galnay, kulanka Talaadada soo socota Inter Milan aan diiradda saarno, yeena niijibinin, hore aan u socono ayuu leeyahay.
Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah ninkii ahaa Raphinha dhaawac boodada ayaa soo gaaraa laleeyahay, oo hadda kulanka caawa in uu ciyaari doono ma loo maleynayo, waa laga saaray. Ninkan dhabarjab weyn ay ku tahay Barcelona inay Raphinha ay waayaan. Raphinha waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxdan Barcelona ay leedahay. Weli kulamada waaweyn, kulamada ay u baahan tahay Barcelona inay guul gaarto, waa ninka fakiya. Raphinha dhaawaciisa hadda si rasmi looma sheegin, laakiin Barcelona laacibkeeda Raphinha dhaawac boodada ah ayaa soo gaaraa laleeyahay. Sidoo kale wararka caawa la qoraayo waxaa ka mid ah ninkii Tonali ahaa, kooxdii Manchester City ayaa diiradda ku darsatay. Pep Guardiola hal kulan haddii laga badiyo, hal laacib oo ishaarana. Pep aniga ma iga dhaadhicin kartid. Pep kooxdiisa hadday dhaawacmo, dhaawacyo galaan, mise isku dhexyaac, mise ciyaartooydiisa xataa qaar kamid a hadday shaqeyn waayeen, inuu isfurdaamiyo, inuu isxaliyo, in maanta oo ma dhaceyso. Ninkan khibradiisa tababaranimo waxaa raacsan lacag iyo suuqa. Ninkan koox shiid eh ma qaban karo. Pep Guardiola koox aan suuq u galeynin tababar ma u noqon karo, aa isdaalinin. Ninkan Pep Guardiola hadda Tonali diiradda saartay. Shalay sameeyay ahayd difaac ninkii Guehi oo ahaa, maantana ninkii Tonali ayuu isha ku hayaa, maadaama qadkiisa dhexe oo arkay inay habacsanaan weyn ka muuqato. Ninkii Rodrina dhaawacii sidoo u galay halka sano oo ku maqnaan, asigana bandhigiisii waa lasoo laaban waaye. Manchester xalay burbursatay, shalay dhexda waa lagu baashaalay. Marka wuxuu dhahay kooxdii Manchester oo saas eeda dee saas ii gashay, dhexdaa dhex lagu dagaalami kara mee, Tonali ii doon oo dhahay suuqa inta ka dhiman. Abaay abaay, Tonali hadday City kusoo darto iyo aamin, Pep Guardiola Champions League iyo meelahan oo ku jiro koob un waa dafa, anaa ku dhawooy. Marka waa arki doonaa Tonali iyo kooxda Manchester City wararkaas wixii kasoo baxo. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeyo waxyaalaha aan ka tegay iyo ciyaaraha hadda dhici doonaan sida finaalka iyo Barcelona. Waa isku soo dari doonaa asxaabteeda. Like-ta iyo subscribe.